Waxaan rabaa inaan fariin halkan u marsiiyo, la wadaago waalidiinteenna sharafta badan ee ilmaha waxbarashada ku jiro waalidiinta u ah. Annaga dhanba waalidiin baan unahay, laakiin sida gaarka waalidiinta uga ee ku nool guud ahaan dowladda Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Waalidiinta aad baa u mahadsantihiin. Waqti badan baan isla soo qaadanay, laakiin weli meeshaan rabnay wax badan baa ka dhiman. Waalidiinta waxaan rabnaa, maadaama sana dugsiyeedkii 2025-ta 2026-da uu noo furmahay bisha sagaalaad taariikh 1 oo ku aadan maalin Isniina, waxaan bulshada rabaa in ay ilmahooda waxbarashada keensadaan. Ma jirto arday duruuf dhaqaale oga hari karo waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxay juhdi iyo dadaal iyo maskax iyo wax walba ay gelinaysaa in waxbarashada Jubbaland ay cid walba ka qayb qaadato. Cid walba ka qayb qaadato markaan leeyahay, ardaygii baahiyaha gaarka ee qabay, ardaygii caadiga ahaa, cid walba, gabdhihii, inay maaragta ay ka qayb qaataan waxbarashada. Waxaa kaloo jirto xitaa wasaaradda waxbarashada, Cabdirasaaqow, dad waxaa jirta waaweyn oo waxbarasho qoraalka iyo akhriska la baro, xisaabaadka iyo maxaa la jiray iyo qoraalka la baro. Waxaa la dhahaa afka qalaad literacy and numeracy, taasoo la rabo marka waalidka laftiisa in la fahansiiyo horta waxbarashada muhiimadda ay leedahay. Markuu fahmo ayuu waa ilmihiisa maarata lagala hadli karaa. Marka bulshada waxaan leeyahay kasoo qaybgala waxbarashada inay ilmaha keenaan, in ay nagu garab istaagaan oo garab mar walba way noo ahayeen ilmahaas iyo siday maarata uga gudbi lahaayeen marxaladdan ay ku jiraan. Ilaan inta u badan iskuulka iyo waxbarashada intay joogaan iyo intay waalidka la joogaan, intay waalidka la joogaan baa badan. Waxaan rabnaa marka waalidiinta inay ilmaha kow ay ka warqabaan, waxbarashadooda la socdaan, aysan dhicin arday daruuf iyo xaalad gaar ah ooga baxa waxbarashada. Mar walbana iskuullada ay u furan yihiin, iskuullada waaweyn ee wasaaradda waxbarashada ay dhisayso sanad walba iyo mar walba oo sanad dugsiyada uu furmayo fasallo cusub iyo maaragtay howlaha socdo. Haddee inay xoolo lagu xareysto looguma talagelin. Waxaa la rabaa in waxbarashada ilmaha la keeno. Arday waxbarashada gaaray oo da'da 6 sano iyo ka weyn, arday da'da 6 sano ugu yaraan iyo ka weyn gaaray oo waxbarasho duruuf uga baxaya ma jirto. Wasaaradda waxbarashada taa way ka gaashantay oo iskuulley u dhistay, xarumihii bay u diyaarisay, macallimiin bay u tababartay. In waxaa la rabaa marka ay bulshada ay nagala qayb qaadato oo waxbarashada ilmihii ay keento. Waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa maamulka, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada oo ayagana runtii lafdhawr ee wasaaradda waxbarashada aad iyo aadna mar walbo u garab taagan, u heelan inay waxbarashadii wax ka bedelaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shantii sane ee naga tagtay iyo maanta isku mid manihin. Insha Allah inay wax badan isbedelaan, bulshadeena cid walba ay ka qayb qaadato. Waad ogtahay dee dadka ugu muhiimsan ee bulshadeena u shaqeeya, ee madaxda u eh, ee mas'uuliyiinta u eh, ee xilalka faraha badan u hayo waa dad wax barta. Qof aan waxba baranin mas'uuliyadna ma qaadi karo, dalkana iyo ma hogaamin karo. Si ay marka taa u dhacdo, cid walba oo marka xil heesana waxbarasho way soo marta, cid walba oo maanta xubin muhiima joogtana waxbarashay soo marta. Marka waa wax waddada keliya ee aan wax ku wada qabsan karno, waa waddada keliya ee bulshadeenna ay ku midoobi karto. Marka waxbarashada insha Allah hala keeno, gaar ahaan gabdhaha. Waxbarashada gabdhaha aad ha loogu dadaalo. Iskuulladeenna kaalimo fiican bay arday gabdhaha kaga jiraan, inta badan way hogaaminayaan imtixaamada. Waxaan rabnaa marka gabdhahaas in la maaragtay xoogga la saaro, waalidiinta ay nagala qayb qaataan, gabdhaha waxbarashada la geeyo. Way si gaara bay wasaaradda waxbarashada aad ugu xiiseynaysaa inay gabdhaha waxbartaan, sababtoo ay gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaa jira ololihii diiwaangelintii gabdhaha iskuullada lagu keeni lahaa bannaanka waxbarashada uga maqan, kuwa joogaana insha Allah inaan maaragtay sii dhammaystaan ayuu qorshuhu yahay insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Waalidiinta waxaan leenahay barnaamijka wuxuu naga rabaa gacmo wada jire inaan waxbarashadeena u hagaajino, in ilmaheenna waxbarashadoodii muhiimadda u koowaad ee noo ahaato hadduu Alla idmo insha Allah. Sidaan sheegay waan ku celinayaa, wax duruufe oo waxbarashada cunuga ka reebi karta ma jirto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadday jirtani wasaaradda waxbarashada waxay diyaar u tahay inay arrintaas ayada ay xaliso hadduu Alla idmo insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.